Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo xaalado adag inay ka taagan yihiin. Waa dagaal, darxumo, cisbitaalada oo xaalad adag ku sugan iyo qax iyo jahawareer, gaajona waa lasoo warinayaa. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo tan iyo saaka ilaa iyo xilligan wada duqaymo aan kala soc lahayn oo weliba aan kala joogsi lahayn. Meelaha ugu daran ee duqayntu ay ku socoto waa waqooyiga iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan aaga kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa soo warinaya in duqaymahan ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah laba qof oo ku dhimatay iyo kuwo kaloo ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay ka geysatay bariga magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale dhanka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ayaa la sheegayaa in duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka ee degdega ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay diideen in dadka dhaawaca iyo kuwa geeriyoodaba laga soo qaado goobaha duqaynta lagula eegtay ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay geysatay saddex xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay. 33 qof ayaa geeriyooday, 156-na way dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta inay imika gaartay 43,374 qof. Dhaawac ayaa imika waxa uu marayaa 102,261. Waa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar markii dagaalku uu bilowday. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka, gaar ahaan dagaalka ka socda Jabaaliya oo la sheegayo in gacanta iskula tegay mararka qaarkood. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay militariga Israa'iil oo sheegaya in askari ka tirsan guutada Jafati ee ciidanka gaarka u tababaran si xun loogu dhaawacay dagaalada ka soconaya waqooyiga Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil xaalado adag baa ka jira. Waxaa lagu soo warramayaa banaanbaxyo inay socdaan. Fadeexado ayaa hareeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Khubradii hore iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Ehud Olmert oo ra'iisul wasaare soo noqdana waxay maalin kasta dhaliilayaan siyaasadda Netanyahu ee ku wajahan dagaalka. Arrinka laakiin ugu daran oo laga cabsi qabo Israa'iil gudaheeda inuu ka dhaliyo dagaal sokeeyo waa qorshaha ay wataan saraakiisha cilmaaniga ah oo doonaya in Yuhuudda wadaadada ah dagaalka lagu soo daro. Horay dagaalka umaanay geli jirin haddii qofku uusan go'aansan, laakiin hadda waxaa la leeyahay kooxahaas ayaa waxaa lagu qasbayaa dagaalka inay kasoo qayb galaan. Arrinkan marka laba ujeedaa ku jirta. Ujeeddada koowaad waa ciidan baa loo baahan yahay. Israa'iil waxay ka cabaadaysaa ama ka qaylinaysaa ciidan la'aan, dagaalkii oo ballaartay, dagaalka Qaso oo 13 bilood socda, koonfurta Lubnaan oo fooda la gelin la'yahay dagaalyahanada Xisbullah. Marka siyaasiyiinta waxay leeyihiin waa in la qoraa wadaadada Yuhuudda ah. Marka qodobka koowaad waa kaas oo ku saabsan ciidan la'aanta jirta, laakiin qodob kaloo muhiima jira oo siyaasadda la xiriira. Netanyahu waxaa ku xiran oo taageera xisbiyo diimeed mayal adag, gaar ahaan xisbiyadan ay ka tirsan yihiin ninkan lagu magacaabo Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Ayaguna marka waxay kula heshiiyeen Netanyahu waxay tahay wadaadada inaan lagu darin dagaalka. Maxay tahay sababta marka? Waxaa laleeyahay wadaadadan Yuhuudda waxay aaminsan yihiin in ayagu, waa sida hadalka u dhigeen, kitaabka ay waardiye ka yihiin oo kitaabka ilaalinayaan. Marka qolyahan diin la'aanta ah oo cilmaaniga ah ayay doonayaan inay dagaalamaan, ayaga dagaalka loo diraa. Siyaasiyiinta mar waxaa jirta marka ka mid a ciidanka iyo kuwa mucaaradka oo doonaya inay iska hor keenaan Netanyahu iyo kooxahan xagjirka ee diimeed. Maxay iskaga hor imaan karaa marka? Waa haddii ciidanka lagu soo daro wadaadadan diimeedyada. Netanyahu marka arrintuu ku mermeerayay, maxkamadda waa idin soo saartay go'aankii, ciidan baa loo baahan yahay baa la yidhi. Marka haddaba wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxay waxa uu sheegayaa 720 loo qoray warqado la leeyahay ciidanka imaada, iska soo diiwaangeliya xere hebel, ayaan imaanin. Waxay leeyihiin annagoo kitaabkan waardiyeynaynaa, diintaan waardiyeynaynaa, adduunka soo dagaalama. Haddaba wargeysku wuxuu leeyahay 720 kooxaha loo yaqaan Orthodoxiska, gaar ahaan dhallinyarada oo laga dalbaday inay ciidanka kusoo biiraan laakiin diiday amarkii loo soo jeediyey, ayaa waxaa la leeyahay.
Waxaa haatan la baadi goobaya in lasoo xiro. 29-kii bishii Juulaay ayaa ciidanku waxay soo saareen in kumanayaal kun oo wadaadada loo yaqaano Hareediga ay kasoo qayb galaan ciidamada. Ilaa iyo 300 ayaa waxaa la sheegay in qorshuhu uu ahaa sanadkan in la diiwaan geliyo, ciidanka lagu soo daro. Qorshaha waxaa kaloo ka mid ah 4800 sanadka 2025-ta iyo sanadka ku xiga ee 2026 in ciidamada lagu soo daro. Laakiin meesha ugu daran marka waxa weeye in ay diidan yihiin inay dagaalka galaan. Weliba qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil oo dhan waa ka guureynaa. Wadaadka ugu weyn wuxuu leeyahay annagu Israa'iil oo dhan waa ka guureynaa haddiiba sidaasi ay dhacdo. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda. Waaye isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda u yahay ayaa waxay daboolka ka qaadeen in diyaarado drones ay ku weerareen Israa'iil, waxaana ay sheegeen in goobo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay beegsadeen. Ilaa iyo hadda ma sheegin goobahaasi iyo weliba nooca goobta la weeraray iyo khasaaraha gaaray, laakiin militariga Israa'iil ayaa goor sii horreysa waxay sheegeen inay ka hortageen diyaaradda nooca droniska oo dhanka bariga ka timid, waa xadka waddanka Syria. Waa tahay madaxweynaha Iiraan oo hadal culus jeediyey oo xaaladda gobolka ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah ay wado iyo dagaalka koonfurta Lubnaan ayaan goorna u gudbaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee wararka ku jira maanta. Dalka Uganda waxaa lagu soo warramayaa in 14 qof ay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacmeen oo 34 tiradoodu ay tahay, kadib markii la sheegay kiniisad ay ku sugnaayeen in ay biriq ku dhacday, sida ay sheegeen booliiska waddanka Uganda. Shilkan ayaa waxau ka dhacay xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Balabek ee ku taal degmada Lamwo ee waqooyiga waddanka Uganda, sida booliisku ay ku qoreen fariin barta X lasoo dhigay. Booliisku waxay sheegeen in dhibanayaashu ay ku jireen salaad, sida la yiri, waxaana markaasi la sheegay in biriqdu ay ku dhacday, halkaasna waxaa ku dhintay 14 qof, 34 kalena way ku dhaawacmeen. Dalka Hindiya waxaa korortay tirada geerida dadkii ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddankaasi, gaar ahaan markii la sheegay bas in uu waddada intuu ka baxay uu ku dhacay god weyn. Shilkan ayaa ka dhacay gobolka la yidhaahdo Uttarakhand ee ku yaala waqooyiga waddanka Hindiya, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Baskan ayaa la sheegay inuu kasoo kicitimay magaalada la yidhaahdo Garhwal ee ku taal buuraha Himalaya, waxaana uu kusii jeeday magaalada Ramnagar, waxaana saarnaa 42 qof, sida booliisku ay xaqiijiyeen uguna sheegeen telefoonka wakaaladda wararka ee Reuters. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta wakaaladda wararka ee ANI, ayaa waxaa ka muuqanaya baska oo gebi dheer ka laadalaada iyo dad fara badan oo markaasi isku dayay inay badbaadiyaan. Waxaana la sheegay in xitaa baska uu halis galay inuu ku dhaco webi halkaasi mara. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo weerar ballaaran Iiraan inay qaado, sida ay ku hanjabayaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddaba goor dhaweyto madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka, waxaana uu sheegay in waddankiisu uu awood u yeeshay inuu iska difaaco khatar kasta oo soo wajihi karta. Wuxuu yidhi gantaalada aynu samaysanayno ma ahan kuwa halis ku ah cidna, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku difaacaynaa waddankayaga, qarankayaguna wuxuu u baahan yahay, buu yidhi, awood difaac. Gantaaladeennu waxay ka mid yihiin, buu yidhi, waxa maanta aynu ku faanayno ee xitaa keeni kara in cid kastoo cadow nagu ah aan ku burburino. Laakiin wuxuu yidhi qorshaheennu waa isdifaac. Wuxuu kaloo tilmaamay in Israa'iil ay ka mid tahay cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana uu tilmaamay in dhibaatada ay ka wada Marinka Gaza iyo Lubnaan ay yihiin dhibaatooyin u baahan in si degdega gacmaha loo qabto. Waxaana uu ka digay siyaasadda Israa'iil inay noqon karto mid gobolka ku jiidi karta dagaal.